Subaxnimo, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimco ah oo haddana ah Jimcihii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, asxaabay. Taariikhdu waa 20-ka Febraayo sanadka 2026. Saakay barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wararkii kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Diyaarad Iiraan ay leedahay oo soo dhacday, ma waxaa bilowday hawshii dagaalka mise cillad kale ayay u dhacday? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Trump oo xalay mar kale hadlay, sheegay 10 ilaa 15 maalmood inuu u qabanayo Iiraan. Iiraan oo warqad adag u qortay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka. Israa'iil oo isu yeertay cisbitaalada dalkaas agaasimayaashooda inta badan, iyadoo kala hadlaysay xaaladda degdega ah ee lagu jiro iyo sida cisbitaalladu ay diyaar ugu yihiin dhaawacyada soo gaari doona dagaalka Iiraan dadka Israa'iiliyiinta. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya saakay oo Jimcaha ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xusuus ah, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, Jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii koowaad, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada haddii Alla idmo aanu maanta oo Jimcaha idiinsoo gudbin doono. Haddaba barnaamijkeena saakay waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa ayaa xalay haddana wuxuu iska soo gooyey 10 ilaa 15 maalmood ayaan idiin qabanayaa Iiraan haddaad tihiin inaad heshiiska sida aan doonayo ku samaysaan. 10 ilaa 15 maalmood. Hadda ka hor ayaa marka dadku waxay leeyihiin, hadda ka hor weerarkii uu ku qaaday dagaalkii 12-ka maalmood Iiraan 15 maalmood oo u qabtay. 15-ka maalmood maalin kama soo wareegan, horuu ka weeraray. Haddana waxaa leeyahay 15-kii ayuu qabsaday, iyadoo laleeyahay Sabtida ama Axadda ku dhufan doonaa ama Isniinta laleeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay, odagu sheekadii hore muu wadaa mise waxbaa iska bedelay hadalkiisii hore? Haddaba sheeko la yaab leh arrinkaa laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba warbixintan waxaa qoray telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu u qabtay Iiraan 10 ilaa 15 maalmood wakhtiga ugu dheer, haddaba si heshiis loo gaaro. Haddii heshiis la gaari waayo, waxyaabo xun ayay arki doonaanuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wakhtiga kama dambaysta uu qabanayo inuu yahay 10 ilaa 15 maalmood in Iiraan ay heshiis ku ogolaato. Trump oo la hadlayay suxufiyiinta xaaladda Iiraan markii wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin iyagu inay heshiis la gaaraan Iiraan haddii ay ogolaato waxa laga doonayo. Wuxuuna sheegay inuu u qabanayo 10 ilaa 15 maalmood, wakhtiga ugu dheer inay intaa tahay, 10 ilaa 15 maalmooda ugu dheer. Inta ka horeysa laakiin heshiis inaan la galno diyaara u nahay. Odaga marka farsamadiisii hore miyaa ma mid kala lama yaqaano. Kollay xaalku waa iska kacsan yahay, meeshaasu wax weynaa ka soo socda. Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo saakay oo ah wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay oo aan idiin soo koobayo, waxaa ka mid ah xalay Iiraan ayaa warqad waxay u gudbisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaankaba. Luqadii ugu adkayd Iiraan ay wax ku qortaa lagu qoraa layidhi. Luqad tii ugu adkayd ayay Iiraan ku qortay. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira warqadda ay Iiraan qortay. Iiraan waxay uga digtay Golaha Ammaanka iyadoo u marisay qoraalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha ku saabsan. Waxay ka digtay tahdiidaadka ama hanjabaadaha Maraykanka ee isa soo taraya ee ah adeegsiga awood ka dhana Iiraan. Iiraan waxay sheegtay oo ay Golaha Ammaanka u gudbisay oo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna u sheegaysaa in Iiraan ay diyaar u tahay inay ka jawaabto wix allaale iyo wixii lagu sameeyo haddii ay la kulanto weerar cadowtinimo ah military, inay iyaduna ka jawaabi doonto dhammaan saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka uu ku leeyahay, inay iyaduna garaaci doonto waddankay rabaan ha ku yaallaan. Hadalkan ama warqadan waxaa gudbiyey safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka oo lagu magacaabo Amiir Saciid Irawani ayaa la yidhahdaa.
Waxaa la yidhi lahjadii ugu adkayd ama luqadii ugu adkayd ee warqad Iiraan ay qorto muddooyinkan ayay Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay. Hadhow Iiraan waddan heblaayey garaacday iyo kanay garaacday iyo annaga hadda ma qorna yidhaahdeen. Annaga waxaana soo weeraraa Maraykan, awood iyo hanjabaad iyo wax walbuu samaynayaa. Maalinkuuna soo weerara, waxay yidhahdeen, qawaaciddiisa iyo munsha'aadkiisa, macnaha danaha iyo warshadihiisa iyo waxa uu ku leeyahay gobolka iyo waxa dhan bartilmaameed inoo yihiin. Ogaada, Qaramada Midoobay, hadhow haddaa cambaarayn iyo sheeko keeni doontaan, haddaba ninkaa celiya. Ninkan weerarka soo qaadaya, sharci darrada iska kaana soo weeraraya, haddaba ha la celiyo. Haddii uuna soo weeraro, innagana meel kastou joogaan raadsanaynaa gobolka ah. Annaga meel kasta oo gobolka ka joogo nagtaa ka saaraynaa. Hadhow marka hana dhihinina waddan heblaaya maxaa u weerarteen, waa la cambaareynaa iyo waxaas ma qornay dheh. Marka waxaa la yidhi warqadii ugu adkayd muddooyinkan Iiraan ay u qorto Qaramada Midoobay ayay xalay qortay. Marka waxaas ma is leedahay sheekadu isku soo dhadhawaanaysaa, sheekadu dagaalay u dhuratay ma isleedahay? Hanjabaadihii waa soo dareen, ciidamadii wax walba heegankii ugu sarreeyey, wax kastaa la samaynayaa. Haddaba isla arrimahan dagaalka iyo cabsidiisa ayaanu ku jirnaa. Israa'iil dhanna waxay leedahay dagaal ha la aado, dhanna cabsidii adduunka ayay ku jirtaa. Shalay ilaa xalay waxaa shirayay hay-adaha caafimaadka dowladda iyo madaxda cisbitaallada iyo kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay kulli. Maxaa laga shirayaa? Dadka naga dhaawacmi doona daawooyinka aynu siin doonno ma nagu filan yihiin? Sidee dadka looga soo daabuli doonaa dhismayaasha burburi doona, meelaha nagta laga saari doono oo Iiraan garaaci doonto? Dadka nooga xanibma maxaan soo saari doonnaa? Hay-adihii gurmadkaa jooga iyaguna maxaad haysataan? Eeyo maxaa idiin diyaar? Meeshaan waxa meesha ka socda waa yaabaysaa. Macnaha weli yaa nagta iska saaray. Iiraanaa cabsi laga qabaa. Fiir, meelna waxay leeyihiin Iiraan heshiis ma jiro, hala garaacay leeyihin. Meelna saasaa xaarku uga socdaa cabsi daraaddeed. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay kulan deg dega ayaa waxaa isugu yimid hay-adaha caafimaadka Israa'iil, iyadoo loo diyaar garoobayo waxa laga yeelayo xiisadaha isa soo taraya iyo dagaalada laga filayo Iiraan. Haddaba telefishinka la yidhaahdo i24 News ee Israa'iil ay leedahay ayaa xalay wuxuu sheegay in wasaaradda caafimaadka Israa'iil ay kulan deg dega la qaadatay madaxda cisbitaalada dalkaas iyo hay-adaha kale ee gurmadka, si markaa layskaga waraysto in loo diyaarsan yahay waxa dhici doona, xaaladaha amniga iyo weliba Iiraan waxa ka iman doona, sida dadka loola tacaalayo. Fiirsada, xalay ilaa shalay waxaasaa laga shirayay. Dhiig joojin maxaa noo yaalla? Maxaa alaabtaa taalla? Maxaa maqan? Maxaa jira? Dadka dhaawaca maxaan kusoo qaadnaa? Ambalaasyada meeqaa diyaar? Meesha waxbaa ka soo socda gobolkan Bariga Dhexe, waxbaa ka soo socda meeshaan. Marka Ilaahay ha sakhiraan leenahay dad badan oo muslimiin ah ma eriyada jooga oo meesha ku sugane. Ilaahay dhibaato iyo musiibo iyo mushkilad meesha hadday ka dhacdo dhibaato badanaa dhacaysa. Maxaa u diyaarsan dadka Soomaalida ah dagaal hadduu dhaco? Maxaa noo diyaarsan? Wax walba dibaddaa ka keena anag. Shidaal ha dhihin, raashin ha dhihin, wax kasta ha dhihin. War maallo hore oo aad tegay Soomaaliya waxaan ku arkay moos iyo cambe iyo wax kastaa dibadda laga keenaa. Adduunkiina wax kala aruursiga ku jiraa. Dagaalka dagaal weyn oo saddexaad ama isu bedelaa ama wax walba dhici karaan. Shidaal horta ha sheegin, jidkii shidaalka waa go-a. Shidaal ninka haysta haddaba ha kaydsado shidaal. Meeshaas hadday wax dhacaan khab waaye. Hormus waa meesha ugu badan shidaalka adduunka uu kasoo baxo. Khaliijkana shidaalka kasoo baxay ma soo baxayo. Marka xaalku halkaasu baraa. Qadar xayeysiisa kadib, war goordhow soo baxay wuxuu sheegayaa diyaarad ay leedahay ciidamada cirka ee Iiraan inay dhacday oo duulayaashii saarnaa qaar ay ku dhinteen weliba.
La soo riday mise arag mar kale. Haddaba Iiraan ayaa waxay si rasmiya u sheegtay mid ka mid a diyaaradaheeda dagaalka oo tababar ku jirtay inay dhacday. Marka lama soo ridin, meel waddanka ka mida iyadoo tababar ku jirta oo tamriin samaynaysa oo laba duuliyo saaran yihiin ayaa cimilada ku xumaatay, way dhacday. Labadii duuliyo mid ka mid ahaa dhintaa la yidhi, sida hadda warbixintu ay leedahay. Haddaba aan idi tuso, telefishinka Sky News ayaa saakay qoray inay burburtay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Iiraan iyadoo ku guda jirta howl tababar iyadoo ku jirta. Haddaba diyaaradan Iiraan ay leedahay ayaa burburtay habeennimadii xalay iyadoo ku duulaysa dhinaca galbeed ee waddankaas, waxaana la sheegay in mid ka mid a duuliyaashii labada ahaa ee la socday uu dhintay oo halkaa ku dhintay. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay diyaaradaasu inay lahaayeen ciidamada cirka, taasoo la sheegay inay burburtay oo tababar iyadoo ku jirta gobolka la yidhaahdo Xamdaan ee ku yaala dhinaca galbeedka. Haddaba warbixintan waxaa sheegtay oo laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan laga leeyahay ee la yidhaahdo IRNA. Waaye marka waa diyaarad iska normal ahayd, ciidamada cirka iskalaha, tababar ku jirtay, indha indhayn, marka halkaasay ku burburtaa leeyahay. Marka waa xadas iska caadiya yidhaahdeen oo macnaha wax oo cilada ma jirto. Marka dhegtaa taagan wax walba oo soo yeera, haye maxaa yeeray waaye. Marka hadda waxaa leeyahay marka waa iska normal waaye, hawadoo xumaatay u dhacday diyaaradda, duuliyaa ku dhintay, mid kalena kolay warkiisa lama hayo inuu badbaaday u badan tahay. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay waa naga intaa, asxaabay. Waa subaxnimo Jimcaha, waa jimcihii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan idin leeyahay ha laga ducaysto bisha barakaysanna, ha laga faa'iidaysto. Waxaan mar kale idin xusuusinayaa, maanta Jimco ayay ahayd, qiso aada cajiib u ayaan soo dhignay channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2, halkaas oo aad ka heli doontaan qiso kale oo cajiiba oo aan ugu talagalnay inaad maaragtay ku jimcaysataan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Wixii cusub oo soo kordhana ishaan ku hayn doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Haddaad nagu cusubtahan, subscribe ha ka iloobin YouTube.